الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الزخرف آية 24. قال تعالى: قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii, ila waxaan soo haynay ummada hore in loo diray nabiyo, nabiyadoodana ay diideen, oo waxay ahayd qolkii Alle: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Tii ahayd. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii nabigooda ahaa: awalow ji'tukum ay atatabicuuna aabaa'akum, waay aabbayowgiina mayaad raacaysaan? Walow ji'tukum, amba idin keena idinla imaade, biahdaa wax ka hanuun badan, mimaagi ka hanuun badan, wajadtum aad ka hesheen, calayhi dushiisa, aabbaa'akum aabbayowgiin aad ka hesheen, aad ka soo gaarteen wax dhaamo haddaan idin keena xataa ma raacaysin le? Aabbayowgaas waxay wadeen wax dhaamo haddaan idin keeno. Qaaluu waxay dhaheen kuwii qaryada deganaa: innaa annagu bimaa wixii ursiltum bih idinka laidinla soo diray rasuul yahay kaafiruuna, waan diidnay dhaheen. Alla wuxuu leeyahay: fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, minhum kuwii rasusha diiday. Fandur, bal fiiri rasuul Allah, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii rasusha beenii ciribtooda say noqotay bal fiiri. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus yaa rasuula Allah, id waqti xus, qaala Ibraahiimu nabi Ibraahim uu dhahay, liabiihi aabihiis uu ku dhahay, iwa qowmihi reerkiisa, wuxuu yidhi: innanii aniga baraa'un midka beri ayaan ahay, mimaa baan beri ka ahay, tacbuduuna aad caabudaan asnaamtiina ka beri, waa iga beri, bannaankan ka joogaa beri ma ogoli, ila aladii kii unbaana beri ka ahayn ma ogiye, fadaranii i uumay, fa innahu allahaas sayahdiini wuu i hanuuninayaa. Wajacalaha, wajacala waa uu ka yeelay Ibraahim, haa kelimadaas, kelimatan kelimad ayuu ka yeelay, baaqiyatan hartay, fii caqibihi ciribtiisa fiigeed ku hartay, lacallahum mudnaantooda yarjicuuna inay u laabtaan. Qof kasta Alle keyrkiisa isku dhejiyo in macal asiga iyo sanamkiisa la isla tuuro ayuu baaqi yeelay ilaa qiyaami saaca. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum. Aayaddan waxaad ka fahmaysaa ila aladii fadarani, allana way caabudayeen, alle keyrkiisna way caabudayeen. Markaasuu yidhi: waxaasoo dhan aniga ma raba, alle keligiisaan rabaa. Dadka alle kheyr isku dara, alle waxaan alle ahayn isku darana, derajadooda waa midaas. Bal iska daaya, matactu waan u raaxeeyey, haaulaa kuwan reer Maka waan u raaxeeyey, wa aabaa'ahum abayowgoodana waan u raaxeeyey, xataa jaa'ahum alxaq ilaa uu xaqi uu yimid ayaan u raaxeeyey, iwa rasuula rasuul rasuulkoo mubiinun cad. Xaqa waa qur'aanka, rasuulkana Nabi Maxamed waaye salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Walamaa jaa'ahum alxaq, walamaa waktigii jaa'ahum ayagaas, jaa'ahum ayagaas uu yimid, alxaqu xaqi uu u yimid, qaaluu waxay dhaheen: haada kani sixirun waa sixir, Wa innaa annagu bihi sixirkaas kaafiruuna, waan diidnay dhaheen. Wa qaaluu waxay dhaheen haddana: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aanka kan maa la dejiyo, calaa rajulin, nin dushii oo min alqaryatayni, oo min ahli alqaryatayni, labadan qaryo ahalkooda ka mid ah, cadiimin weyn. Calaa rajulin, nin maa lagu dejiyo oo min alqaryatayni, labadan qaryo midkood ahaaday, ay min ixda alqaryatayni, min alqaryatayn, ay min ixda alqaryatayni, cadiimin weyn. Yay ku jeedaan? Maka Walid ibnu Muqiir maa lagu soo dejiyo, Daa'ifna Curwatu ibnu Mascuud Athaqafi, labadaas midkooda maa lagu soo dejiyey dhaheen. Labadaas ayaan rabnaa warkooda. Ahum, alle wuxuu leeyahay, ahum ma ayaga yaqsimuuna qaybinaaya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa ma ayaga qaybinaaya? Naxnu annagaba qasamna waan qaybinay, baynahum dhexdooda, maciishatahum, noloshoodan qaybinay, filxayaati, noloshii, addunyaa dhowa, zuulitaankeedu dhowaa, noloshoodii, jiritaankoodii, raashinkoodan u qaybinay. Haddanama waxay rabaan nabinimadii, risaaladii ayaga inay qaybiyaan may rabaan, ma helayaan. Warafacnaa bacdahum fowqa bacd, warafacnaa waan kor yeelnay, bacdahum qaarkooda, fowqa bacdin, qaarka kale dushood, qaar kale dushiisaan yeelnay, darajaatin, darajooyin ayaan kala sara marinay oo way kala sarreeyaan, maalqabnimo iyo madaxnimo iyo ay kala dheer yihiin. Maxaan u yeelnay? Liyattakhida bacdum, qaarkood inuu ka dhigto, bacdan qaarka kale, sukhriyan, mid la sakhiray oo si fudud loo adeegsado, si uu ooga dhigto. Ninkii maalqabeenka ahaa waxaa loo sakhiray fuqaradii inuu ku shaqaysto ayaa loo sakhiray. Fuqaradii waxaa loo sakhiray ninkan maalqabeenka maalkiis inay cunaan, shaqadooda beddelkeed ay ku cunaan. Idan waa la isku dhex nool yahay. Wa raxmatu rabbika, Rabbiga naxariistiisa ayaa khayrun ka khayr badan, mimaa ka khayr badan, yajmacuuna ay kulminayaan. Naxariista rabbitay ahayd waa iimaanka, islaamnimada iyo jannada wa. Walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa an yakuuna annaasu, dadka inay ahaan lahaayeen haddiin jiri lahayn, ummatan, ummad ay ahaan lahaayeen, waaxidatan oo hala, taas haddii laga badbaadi lahaa, la jacalnaa waan yeeli lahayn, liman qofka yakfuru ku gaaloowa, biraxmaani, alla raxmaani ku gaaloowa, waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim, guryahooda, suqufan, saanqaafiyo oo min fidatin, qalina, wa macaarija iyo jaranjooy, wa macaarija, jaranjarooyin ayaan u yeeli lahayn, jaranjarooyin alayha dusheedaba yadharuuna ay ku fuulaan, jaranjarooyin oo qalina, saanqaaf qalina, guri qalin ayaan u samayn lahayn. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan ooga samayn lahayn, abwaaban, albaabiyo, iwa sururan, sariiro, calayha dusheedaba yattaki'uuna ay ku dangigsadaan, wa zukrufan, dahaban u yeeli lahayn. Wa in kullu daalika, idan qof kastoo gaaloowo, habeenkii gaaloowo, subaxdii wuxuu arki lahaa gurigiisoo ka dhisan dahab iyo qalan ka dhisan oo arki lahaa. Laakiin haddii taa ay dhici lahayd, dadku dhana wada gaaloowi lahaa, ilaan banu aadamka waa ilkumire. Saa daraaddeeda Alla saas ma qadarin. Wain kullu daalika, wain kullu daalika, kaa kulligii ma ahaanin, ay maa kullu daalika lamaa mataacu alxayaati, ey ilaa mataacu alxayaati, noloshii raaxadeeda un waay, addunyaa oo dhowayd, duulitaankeedu dhowaa. Intaas haddii la siiyo Waa nolol adduunyo, in yar kadib wixii dhan way baaba'ayaan. Waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika, rabbiga agtiisa xaalay tahay, lilmuttaqiin, muttaqiintii u sugnaatay. Aakharo oo janno ah Alla agtiisa muttaqiinta iska leh. Waman yacshu, waman qofkii yacshu ka jeedsada can dikri raxmaan, Alla raxmaana xuskiisa ka jeedsada oo qur'aankii ka jeedsado qaadan waaya, nuqayid waan u yeelaynaa lahu asagaas shaydaanan, shaydaanan u yeelaynaa. Ee fahuwa asaga lahu shaydaankaas, fahuwa shaydaanka dhe, fahuwa shaydaanka lahu qofkaas ayuu qariinun la xidhiidhaa. Qofkii qur'aanka diida waxaa qoorta loo suraa, loo sakhiraa, lagu diraa shaydaan oon ka harin, leylan wanahaaran ku dhegan. Maxay qabataa shayaadiinta noocaas? Wa innahum shayaadiinta layasuduunahum, kuwaas qur'aanka diiday ayay ka reebaan, can isabiil, jidkii qunnaa ay ka reebaan. Wayaxsabuuna, waxay moodaan kuwa jidka qunnaa laga reebayna, waxay moodaan annahum ayaga muhtaduun, kuwa la hanuuniyey oo la hagay, meel fiican la waafajiyey ay ismoodaan, ayagoo baadil ku dhex jira ma ka towbad keenaan. Dabeecadaas waxaa ku badan dadka bidcada laazima. Waxay moodaan inay isla quman yihiin, inay quman yihiin, inay toosihiin ay moodaan. Shaydaanaana gacanta ku dhigay, isma oga. Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta, xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado qofkaasaa loo lumiyey, qaala wuxuu dhahaa yaa layta, shalayta e, baynii wa baynaka, aniga iyo adiga dhexdanada, bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax fogaanshahoodu may ahaato beenkanaga. Wa bi'sa alqariin, fa bi'sa waxaa baas badan alqariin, mid lala xiriiro ayaa baas badane. Mashriqayn wuxuu ku jeedaa mashriqii maqribaa la isku daray, markaasa mashriq la qallibay, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ku jeedaa. Qoraxda meeshay ka soo baxdo, meeshay u dhacdo, masaafada ay isu jiraan oo kale dhexdanada may noqoto. Allow maxaan ku dabagalay wa. Walan yanfacakum alyawma, waxaa lagu dhahaya iyagoo saa u doodaya, walan yanfacakum alyawma, maanta idinma anfaco, id dalamtum, markaad dulma fasheen idinma anfaco oo dood idinma anfacdo waay. Walan yanfacakum alyawma, maantay idinma anfaco eed iyo dagaal. Walan yanfacakum alyawma allawmu, is eed eedan maanta idinma anfacdo, id waqti idinma anfacdo, dalamtum aad dulma fasheen. Waayahay, haddii eed eed ay wax tari weyday, intee mustaqbalkood aawe? Annakum idinka fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa ayaad mushtarikuuna wadaagaysaan, ma badbaadaysaan maanta waay, ilaa maalin tooba lama joogo, aakhara la joogaa. Afa anta tusmicu sum, afa anta rasuulallow, ma adiga tusmicu ma qashin karo assumma dhagool mayaad wax fahamsiin kartaa? Waa maya. Ow tahdii miyaad hanuunin kartaa alcumyaa ku aragla miyaad hanuunin kartaa? Qof aragla miyaad dhihi kartaa jidkan mar, meel hebla markaad tagto dhinacan u leexo, guri saasaa kaa hor imaanayo, waxaas maad dhihi kartaa? Waxba uma jeeda ileen. Waa maya. Kuwan waa saas oo kale, xaqay ka indhala yihiin. Waman kaana fii dalaalin mubiin, waman qofna ma hanuunin kartaa fii dalaalin baadanima dhexdeed ahaaday mubiinin cad. Afa anta tusmicu summa oo tahdi lcumya waman kaana fii dalaalin mubiin, istifhaamkaas inkaari waay. Fa imaa nadhabanna, rasuul allow, haddaan kula tagnon ku oofsanno, bika adiga, fa innaa annaku minhum ayagaas xaggooda muntaqimuun, kuwa Ka aargoosanahay haddaad geeriyooto cadaabtii loo yaboohay ayado aadan arkin haddaad geeriyooto, kolley kolley waan ka aargoosanayna waay. Adoo jooga haddii la cadaabana. Oo nuriyannaka aladii wacadnaah waka oo nuriyannaka mise haddaan ku tusno alladii midkii wacadnaahum aan u yabahanay haddaan ku tusnana, fa innaa annagu calayhi falkaa dushiisa muqtadiruun kuwa karo ayaan nahay, waan ku tusi karnaa. Fastamsik, fastamsik ku dheg, biladii midkii ku dheg, uuxiya loo waxyooda ilayka xaggaaga, uuxiya ilayka xaggaaga lagu waxyooday ku dheg, qur'aankan ku dheg, yuuna kaa fakan wa. Innaka adiga calaa siraatin wadda dusheeda ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin toosan, wadda toosan ayaad haysaa, ku dheganow. Wa innahu qur'aanka ladikrun sharaf ayow laka adigu kuu yahay iyo waliqowmika reerkaadaba. Qur'aanka adigiyo reerkaadaba sharafu idin yahay kulligii. Wa sawfa mar damba ayaa tus'aluuna liidin su'aali doonaa waxaad u diideen. Hadha waa laidin su'aali doonaa, maxaad u diideena laleeyahay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Was'al su'aal rasuul Allow, man arsalnaa, man midka arsalnaa aan dirnay, min qablika horta aan dirnay oo min rusulinaa rusushanada ah, bal weydii dadkan hortaa dirnay oon rasuul ka dhignay, bal akhbaartooda ka warayso, ahlu kitaabta kula joogta ka warayso. Ajacalnaa inaan yeelnay min duuni raxmaan alla raxmaana ka soke inaan yeelnay aalihatan ilaahyaalo inaan samaynay oo ilaah weyn ka sokeeya inaan samaynay, bal warayso aalihidaasoo yucbaduuna la caabudayo. Macnaha was'al man arsalnaa min qablika min rusulina can khabari man arsalnaa wa ila nabiga calayhi salaatu wasalam nabiyadu way ka hormareen, akhbaartoodii ka warayso, dadka ahlu kitaabka ka warayso. Was'al man arsalnaa ee can khabari man arsalnaa min qablika min rusulina, yaa la weydiin ahlu kitaabka. Waayahay, ajcalnaa inaan yeelnay balka weydi min duuni raxmaan alla raxmaana ka soke aalihatan ilaahyaalo inaan samaynay, bal ka warayso aalihidaasoo yucbaduuna la caabudo. Xaqiiqdii ma samaynin Alle, mana u dirin rusushaas, uma dardaarmin. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina ilaa Fircawna wamalay. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Muusa, no Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa aayadanadan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoon xaggii aan u dirnay, iyagoo malaa'ihi jamaacadiisa kooxdiisa badnayd xaggoodan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, innii aniga rasuulu rabbialcaalamiin, uunka rabbigiisa rasuulkiisa nahay ayuu yidhi. Yuu u dhahayaa Fircooni dadkiisa. Falamaa waktigii jaa'ahum Nabi Muuse uu u yimid, falamaa waqtigii jaa'a Nabi Muuse uu ula yimid hum ayaga biaayaatinaa aayadahanagii markuu u keenay, idaa asli waktigaas hum ayaga minhaa aayadii xaggooda yadxakuuna, waaba kuwa ku qoslaba, meeshay rumayn lahaayeen qosol ay isku dareen. Wamaa nuriihim, Alle wuxuu leeyahay, wamaa nuriihim ayagaas ma tusin, min aayatin aayad ma tusinba, ilaa haddaan tusna hiya ayada ayaaba akbaru ka weyn min ukhtihaa walaasheeda ka weyn oo saaxiibadeedii iyo ayada ayadaaba weynba. Maxaa yeelay mucjizooyinkii sagaalka ahaa waxaa koow ahaa ushi, markay la yaabeen gacantii la daba dhigay mid kastaaba, fa alqaa casaahu ay kow ahayd, waxyarkiida haddana wanazaca yadahu fa idaa hiya baydaau linnaadiriin. Aayad kastaaba midda dambe ayaa sii xiiso badnayd. Wa akhadnaahum waan qabanay bilcadaab Bilcadaabaan ku qabanay markay diideen, lacallahum mudnaantooda yarjicuuna inay laabtaan ahaan. May laabteen? Ma laaban. Wa qaaluu yaa ayuha saaxiru idcu lana. Wa qaaluu waxay dhaheen, yaa ayuha midkaanow, assaaxiru sixirow kanow, assaaxiru sixir lahaanow, udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari ay dhaheen, bimaa nooga bari, cahida cindak agtaada uu ku ballamay oo kugula ballamay wa inanaa annagu lamuhtaduuna kuwa hanuunu ayaa nahay. Bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduuna, waxay ku jeedaan cadaabka naga qaad, waan ku rumaynaynaa, saasay dhaheen. Saaxirka haddan ay dhahayaan yaa ayuha saaxiru, saaxirka hadda ay min cindihim aqoon-yahanka fuulka ah ay u yaqaaniin saaxir, ayaga agtooda waaba ka ammaanba. Markii ay ballankaas galeen, cadaabka haddii laga qaado inay rumaynayaan ay ballan qaadeen, waa laga qaaday. Maxay sameeyeen? Falamaa kashafnaa markaan ka qaadnay, canhum ayaga, alcadaaba cadaabki markaan ka qaadnay, idaa asli waqtigaa hum ayagu yankuhuun waa kuwa ballanka buriya. Way u laabteen haddana dembigay galeen ay u laabteen. Intaas jeer ay kululaadeen oy soo laabteen oo laga qaaday, haddana way ku laabteen. Wanaadaa Fircawnu fii qowmi, markii dambe wanaadaa Fircawnu, Fircawn waa uu naadiyey, fii qowmi reerkiisuu ka dhex dhawaaqay. Wuxuu yidhi, qaala yaa qawmi qaraaba, alaysa lii aniga miyaanan lahayn mulku Misra, magaalada Masar boqortooyadeeda, boqornimadeeda miyaanan lahayn? Wa haadihi alanhaaru webiyaalka kuwana xaal tajrii ay qulqulayaan, min taxtii hoostayda ay qulqulayaan. Afalaa tubsiruun miidaan arkayna cadamatii wa boqortooyada Masar yaa ila leh, waana webiyadan i hoos qulqulaya sariis hoostooda ee webi marayay. Markaasuu weliba wuxuu kusii rakaaday, miidan u jeedin weyninkayga haybada uu leeyahay, waa dhaldhalal adduunya oo been ah. Am anaa khayrun, wuxuu yidhi, bal ana, amda macnaa bal waay, am anaa khayrun ay bal ana aniga ayaa khayrun khayr badan, min hadaa ka khayr badan, alladii midka huwa asagaba mahiinun liita, walaa yakaadu aan sigin, yubiinu inuu cadday aan sigin. Nabiyullaahi Muuse canrabkiisa xoogaabaa ku jirtay oo hadalkiisa bayaan ma ahayn, gunad yar waatuu dhahaye, waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii, allow gunada yar iga fur hadalkay ha fahmaane. Gunadaasna waxay ahayd, bacdu tafaasiir say sheegaan, intuu yaraa ayuu intuu u gurgurto Fircoon garka uu ka jafaalin jiray. Markaasuu u xanaaqu yidhi, kan kii idili lahaawa. Markaasa islaantiisa waxay tiri, niyo dabaala tahay, ninkan wax ma kala oga, waa cunug yar. Bal fiiri, dhuxul iyo dahabaan isu garab dhigayaa, hadduu dahabka qaato waa runtaa, dhuxush hadduu qaatana dee adaa gardana. Saasay yeeshay, dhuxushuu qaato afka gashaday, canrabkaa gubtay, dhibkaasa mar gaaray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa macruufa qofka haddii laba reer uu u dhaxeeyo, cidduu u dhashay uu afkood ku soo koray iyo markuu weynaade afkou bartay, haddii la isu geeyo afaa ka soo baxa labada midnaan ahayn, afkou ku barbaaray iyo midkou bartay aan ahayna kasoo dhex baxa. Kaas way leeyihiin qaarna. Ilaah wuxuu ku dhashuu ku barbaaray Masar, wuxuu ku dhashay ku barbaaray Masar, wuxuu ku dhaqmay oo muddo weyn muddo dheer uu joogay arduyahay Shucayb oo ah Madyan. Labadii afhaa isduqeeyey, afaa ka soo dhex baxay, labadii af midnaan ahayn. Qaarna saasay leeyihiin. Wax kastoy tahayba, waxaa muran la'aana Nabiyullaahi Muuse afkiis xoogaa carabkiis in yar un yaraha kisnaa, markaasuu ceeb ooga dhigayba abuurkii Alle oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu caddeeyo aan sigaynin, anaa ka khayr badan uu leeyahay kan hataa afkiisa ma la fahmaayo idabdarradiisu. Falowlaa ulqiya ay fahallaa ulqiya maa loo tuuro calayhi dushiisa Aswiratun jijimooyin oo dahaba, jijimooyin maa loo tuuro oo min dahabin dahaba, jijimooyin dahaba ayaa lagu xaragoon jiray. Laakiin jijimooyinka dahabka ah gabdhaha unbaa loo ogolaya, ragga looma ogol, ila ayagu waa gaal. Laakiin aw jaaa macahu almalaa'ikatu, aw jaaa macahu masmiciisa may la timaado, almalaa'ikatu malaa'igi may la timaado ayaday garaboodayso, muqtariniina ay mutataabiciina aygu xidhiidha, malaa'ig xidhiidhta muu keensado. Fastakhafa qawmahu, fastakhafa Fircoon waa uu fududaystay, waa uu liidsaday, dad liituu ka dhigay. Qowma qoomkiisa wuu fududaystay. Fa adaacuuhu ayagaasna asagay adeeceen. Innahum ayaga qoomkaas kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiin, daacad Alla ka baxay. Falamaa waktigii asafuunaa ay naga caraysiyeen bu Alla leeyahay, intaqamnaa waan ka aarsannay minhum ayaga xaggooda. Markay naga caraysiiyeen waan ka aargoosannay. Faaqraqnaahum waan maashaynay ayagaas ajmaciina dhammaanba. Fircoon iyo dadkiisa waa la maasheeyey. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan kuwa u hormaray cadaabka, wa mathalan tusaalaan ka dhignay lilaakhiriin kuwii dambe ayaan tusaale ooga dhignay. See loo hafiyey Nabiyullaahi Muuse iyo dadkiisa ee magaalada ka baxay, markaasa bad qarkeeday dhoobteen. Waxay la noqotay xagga badda ka soo reebaysa, annakan intaan ka reebno aan dhammayno. Markaasa baddii loo dhambalay Nabiyullaahi Muuse iyo dadkiisa way gudbeen. Ayagana waxayba moodeenba in baddaa la moodi karo, way ku urureen. Markay isku wada shubeena hal mar qam lagu soo siiyey biyihii yaa laayay. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay salafan kuwa u hormaray cadaabka, cadaabu dunyaa la dhadhansiiyey, dadkii ka dambeeyeyna ay cibro ka dhigtaan. Wa mathalan tusaale ayaan ka dhignay lilaakhiriin kuwii dambe ayaan mithaali tusaale aan ooga dhignay say ooga waana qaataan caasigarowga. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.